Jimco wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarumaha shidaalka iyo kumaandooska Azarbajaan, iyadoo suurtagal ay tahay in dowladda Azarbajaan ay ciidamo usoo dirto Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kusoo arkay xarumaha uu booqday? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyana wuxuu sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, booliska Soomaaliyana uu u diyaarsan yahay qabashada doorashada. Iyo shabakad halis ah oo qaraxyo waaweyn ka geysatay magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay, iyadoo raggii ka tirsanaa shabakadan ay xogo halis ah bixiyeen. Macluumaad iyo faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Jimco, 14-ka Febraayo sanadka 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqday xarumaha shidaalka iyo kumaandooska Azarbajaan, iyadoo suurtagal ay tahay in dowladda Azarbajaan ay ciidamo ugu deeqdo Soomaaliya, sidoo kalena ay hub siiso. Shalay ayaan baahino xog ku saabsan in dowladda Azarbajaan ay Soomaaliya ka iibinayso hub casri ah oo lagu wiiqi karo awoodda kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Baku ee caasimadda Azarbajaan, kuwaas oo isugu jira xarumaha tamarta, difaaca iyo horumarinta adeegyada dowliga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa booqday xarunta BP Sangal Terminal oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee caalamka ee qaabilsan soo saarista shidaalka iyo habaynta gaaska dabiiciga ah, isagoo uga gol lahaa in uu dul istaago awoodda dalkan Azarbajaan ee dhanka tamarta, maadaama ay dhowaan labada dowladood kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo ku saabsan arrimaha shidaalka iyo tamarta. Intii booqashada uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu warbixin ka dhageystay khubarada farsamada oo la wadaagay sida ay xarunta uga shaqayso amniga tamarta ee gobolka iyo suuqyada caalamka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu tilmaamay in booqashadan ay fursad weyn u ahayd isdhaafsi khibradeed, maadaama Soomaaliya ay haatan wado sahano lagu baarayo shidaalka oo la qorsheynayo in lasoo gebagabeeyo sanadkan aynu ku jirno. Sidoo kale madaxweynaha ayaa booqday kumaandooska ciidanka qaranka Azarbajaan, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Azarbajaan, Mudane Zakir Hasanov. Madaxweynaha waxaa loo soo bandhigay qalab casri ah oo ciidan oo lagu sameeyey gudaha dalka Azarbajaan. Dhanka kale, madaxweynaha oo booqday xarunta adeegyada casriga ah ee Asan, isagoo ku bogaadiyey dowladda dalkan hanaanka horumarsan ee casriyeynta adeegyada dadweynaha, waxa uuna xusay in Soomaaliya ay ka faa'iideysan karto khibraddan si loo horumariyo adeegyada dowliga ah ee danabaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu indhihiisa sidoo kale kusoo arkay ciidamada kumaandooska Azarbajaan oo ah ciidamo awood badan, sidoo kalena wadamada caalamka kaga jira safka hore marka la eego awoodda military ee dalalka caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Azarbajaan iyo Soomaaliya ay kala faa'iideysan karaan waxyaabo badan, Soomaaliyana hadda waxyaabaha ugu waaweyn oo ay uga baahan tahay ay tahay hubka casriga ah, ayna ka iibsan doonto hubkaasi. Waayahay daawadayaal, sidee u aragtaa? Aragtidaada qeybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa booqashada madaxweynaha ee dalka Azarbajaan. Markana waxaan eegeynaa shabakad halis ah ayaa gacanta lagu dhigay oo qaraxyo ka geysatay magaalada Muqdisho, iyadoo raggii shabakadan ka tirsanaana la wareystay, waxayna soo bandhigeen xogo xasaasi ah. Shabakadii khawaarijta ee ka dambeysay qaraxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa gacanta lagu soo dhigay, iyadoo xubno ka mid ah shabakadan ay bixiyeen xogo ku saabsan qaraxyadii caasimadda ay ka geysteen ee dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ay ku dhibaateeyeen iyo sida farsamaysan ee ay magaalada usoo gelin jireen qaraxyada. Soo dhowaada, warbixintan ayaan ku eegi doonaa shabakadan halista ah ee gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale waraysi laga qaaday raggii shabakadan ka tirsanaa. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay shabakadii khawaarijta u qaabilsanayd qaraxyadii ka dhacay caasimadda, iyadoona la waraystay rag shabakadan ka mid ahaa. Shabakadan waxay ka dambeysay qaraxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay oo dad badan oo aan waxba galabsan lagu dhibaateeyey ama lagu dilay, qaarkoodna hadda ay naafo u yihiin. Raggan aad u jeedaan ayaa shabakadan ka tirsanaa, waxaana lagu kala magacaabaa Cabdixamiid Cabdulaahi iyo sidoo kale Xuseen Cabdinuur, waxaana ay qirteen Dembiyada iyo falalka ay geysteen, iyaga oo sheegay inay kooxda Al-Shabaab muddo badan la shaqaynayeen, qaraxyo badanna ay ka qayb qaateen. Mid ka mid ah raggan waxa uu sheegay inuu isaga soo sahmin jiray goobaha qaraxyada laga geysanayo, isla markaana uu la wadaagi jiray ninkan kale aad u jeedaan ee lagu magacaabo Cabdixamiid Cabdulaahi, kadibna qaraxyada ayaa la geysan jiray. Shabakadan waxay ka dambeysay qaraxyadii lagu beegsaday maqaayadaha Luul Yamani, Beach View, Biral Beach, Top Coffee iyo sidoo kale maqaayadda School Buluzio. Dhammaantoodna dad aan waxba galabsan ayaa lagu dhibaateeyey, qaarkoodna ilaa iyo hadda dhibaatadii ka soo gaartay ayay sariir la jiifaan. Muuqaalka warbaahinta dowladda ay sii daysay waxay ku sharaxayaan raggan qaabka ay qaraxyada Muqdisho usoo gelin jireen, maadaama ciidamada ammaanka ay kordhiyeen baaritaanka iyo sidoo kale sugidda amniga caasimadda, iyadoo daafaha iyo meelaha laga soo galo magaalada Muqdisho ay kontarool ku leeyihiin ciidamada ammaanka oo har iyo habeen ay u taagan yihiin inay sugaan amniga caasimadda, iyadoo aad ogtihiin in meelaha magaalada laga soo galo lagu qabtay shabakado iyo rag doonayey inay magaalada qaraxyo soo geliyaan. Hase ahaatee raggan waxay sheegayaan in si farsamaysan ay jaakadaha qaraxyada usoo gelin jireen caasimadda, isla markaana ay ciidamada ammaanka siyaabooyin kala duwan u marsiin jireen ama ay uga hoos bixin jireen. Ninkan ayaa sharaxaya qaraxyadii uu ka soo qayb qaatay iyo sidoo kale sida ay qaraxyada usoo gelin jireen caasimadda.
Liido ayaan dhowr habeena tagay, islaaca ka ahaa, raggana waa geeyey, aa soo tusay Beach View laftirkiisa, hotelka iyo xaaladiisa gudaha waa isla galnay, waa kasoo caweynay. Haka haa yar isqarxinaya geeyey. Laba qof aa geeyey, hal qof aa laakiin laba qof aa geeyey, hal qof aa laakiin isqarxiyey, kan kale uu baaqday. Barxadda doorka ku lahaa waxaa ahaa markii meesha ay imaanay oo wixii sirka oo watay meesha hore u yaqiin, hore u sugtay meesha waa tasaa dhahay, iridaas doorkaad iridaas waaye, iridaas ku qoran tahay camal.
See magaalada kusoo gelin?
Magaalada wax sahlan waa si qaabka loo soo geliyo.
Fahansi bisha.
Baasha mootaa lagu wadaa, mooto yara darawalka ah, aniga yar kaloo isqalxiro mootada waxaa saaranaha gadaal dambe. Alaabta oo jaakada waxay kusoo jirtaa mooto dambe gadaasheeda kusoo jirtaa. Checkpoint waa markii la imaado wuu fiirinaa, kursiga hore u qaadaa, uu gudbi uu kuleeyahay, saasaa lagu soo maraa.
Adigna intee kugu qarsiin ku wadan markaas?
Ani mootada gadaasheeda dambe kursiga.
Kursiga gadaashiisa?
Haa, kursiga gadaashiisa.
Ay kugu jirtaa?
Ayay ku jirtaa.
Wax oo haddii saan loo fiiriyo la arki kara miya mise wax oo
Haddii la fiiriyo caada loo arkaa, ilaa meesha oo isqarxirabo meel u muuqato, meesha waa taasaa mujeedaa ama meel kale aadaa maya, meesha waa taasaa markuus ahaa saa la soo wacaa, meesha ma lagu geeyahaa mujeedaa, kadib ka tagaa lilay, aniga waa iskaga tagaa.
Remote aad ma taabanaysa?
Hormuudka asaa taabsanaa.
Haddii isagu taabsan waayo?
Haddii isaga taabsan waayo waa la soo wacaa. Taleefan aa ku xiran oo daaran, dabkiisa joogo, simkaar ku jiro. Hadduu asaga cabsayo amba oo meesha aadi waayo waa la soo wacaa, way qarxi kabacdi haddii la soo waco.
Sidaad ogtihiinba, Muqdisho xaaladeeda amni waa mid wanaagsan, sidoo kalena waxaa aad u yaraaday dhagartii kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dilalkii iyo qaraxyadii ay ka geysan jirtay caasimadda Muqdisho. Waxaana tani lagu gaaray dadaal ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ama laamaha ammaanka ee dowladda oo laba jibaaray shaqooyinkii loo igmaday, iyaga oo amniga ka sugaya meelaha magaalada laga soo galo oo kontaroole ay ku leeyihiin, iyadoona Shabaab loo diiday inay gudaha caasimadda soo gaaraan oo bannaanka magaalada ama daafaha magaalada ayaa looga hortegayaa wax kasta oo ay usoo maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, taliyaha booliska Soomaaliya, sareeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, oo shir guddoomiyey kulanka amniga iyo waxqabadka ciidanka, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Taliya Asad ayaa tilmaamay in booliska Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran adkeynta nabadgelyada in uu fuliyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga dalka si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta. Shirkan oo ay fadhiyeen hogaanada qaybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu sareeye guuto Asad Diyaano wuxuu ka hor sheegay in ay isku diyaariyaan xoojinta amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo coda, ciddii diidana la iska qaban doono. Wararkaasi ayaa SYL xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.